Shaqada rasmiga ee Baanka Dhexe ee Somaliland waa inuu kantaroolo islamarkaana jaangooyo qiimaha sarifka lacagta qalaad iyo shilinka Somaliland, iyo sidoo kale inuu ruqsad siiyo islamarkaana kantaroolo dhammaanba hay-adaha maaliyadeed ee dalka. Laakiinse Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku fashilmay inuu wax ka qabto qiimo dhaca shilinka Somaliland. 21-kii Abril ee sanadkan ayaa madaxweynaha Somaliland uu xilkii ka qaaday gudoomiyihii hore ee Baanka Dhexe, Mudane Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale. Sababta xilka looga qaaday wakhtigaasi gudoomiyaha hore ayaa inta badan waxaa loo aaneynayay in aanu wax badan ka qabanin sixir bararka iyo weliba sarif bararkii wakhtigaasi dalka ka taagnaa oo marayay heerkii ugu sarreeyey. Waxaana Madaxweyne Biixi uu xilkaasi u magacaabay Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi. Master Baqdaadi oo 22-kii bishaasi Abril la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay inuu aqoon durugsan u leeyahay arrimaha baananka, isagoo carabka ku adkeeyey inuu wax weyn ka qaban doono sarif bararkii ka jiray Somaliland.
Markaa baanka shaqada waxaan bilaabay March 1971. Laga bilaabo berigaa ilaa iyo imikadaan joogo waa 47 sannood baanuun baan ka shaqaynayay. 4 sannood aan jaamacad ku jira mooyaane, inta kale xidhiir baan baananka u shaqaynayay.
Hase yeeshee 8 bilood oo uu xilka hayay Master Baqdaadi, maxaa isbedelay?
Message baad saaka subaxa ugu soo toosaysaa. Markaad saa u soo toosidba, message-kaas oo uu ku tilmaamayo laba arrimood: rate-ka sarifka lacagta lagu sarrifayo iyo rate jaangooyn uu ku matalayo inuu jaangooyey rate-ka lacagta marka qofku uu shilin doonayo. Suuqa haddii aad timaadidna, haba yaraatee wax ay iska matelaan oo wax ay iska shabbahaan haba yaraatee ma jirto.
Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa xilka guddoomiyenimo ee Baanka Dhexe qabtay iyadoo sarif bararka dalka ka taagani uu maraya halkii ugu sarreysay. Tusaale ahaan, 100-ka dollar ee Maraykanka ayaa marayay 1 milyan oo shilinka Somaliland ah. Hase yeeshee wakhtigan ayaa sarifku uu marayaa 970,000. Dhinaca kale, Baanka Dhexe ayaa bulshada fariimo ugu dira moobiladooda gacanta, taas oo tilmaamaysa inta uu sarifku marayo subax kasta, iyadoo bulshadu ay ka cabanayso inaanay isla soconin fariimaha baanka iyo sarifka suuq.
Haba yaraate ilaa iyo maalintii message-kaasuu bilaabmay ee la yidhi waxbaa laga beddelayaa inflation-ka, maciishaddu waa halkeedii. Marka la eegayo in la dareemo hoosu dhaca sarifka ama la doonayo inaynu dareenno shilinkeennu inuu qiimihiisii u soo noqday, waxaynu ka dareemaynaa maciishadda maalin kasta aynu maxaayaday cunayno. Haba yaraatee wax maciishadii ka dhacay ma jirtee. Waxaan leeyahay dawladda iyo bangi qaybta u xil saaran oo ah bangiga, siyaasaddiinnu ha waafaqsanaato in ay maciishadii hoos u rido. Daama bilaahi caleeg, dub isku eega, wax weyn baa ininka khaldane. Maalin kasta wax baanu ridnaa baad leediin, maciishaduna waa halkeedii. Masaakiintii sidii bay weli maciishadii cidhiidhi ugu tahay. Dadkii waxaan ku leey bacadyaalka ahaa maalin kasta sidii bay maciishadii cidhiidhi ugu tahay. Haba yaraatee wax ka dhacayaa ma jiraan. Dee bilaahi caleeg, message-yadan moobilada nooga daaya.
Anigu waxaan odhan lahaa isku sarifkii markii hore jiray ee doolarka iyo lacagta saadka doolarka lagu sarrifayey, ganacsigii bay naga xumaado u fadhiyaa ganacsigii magaalada. Aad iyo aad iyo aad iyo hoos ku dhac baa ka yimi xagga busaaradda iyo ma garanaysaa isku iibsigii ganacsiga wax la kala iibsanayey. Lacagta sidii hore ah loo daayo Telesom lacagta lagu sarifanayay masaakiintu ay ka ceeshaysay, sidii hore ha loo
10 jeer amba 10 message ama soo dira oo halkii doolar oo kale ku sarfa 9,075 sent oo kale, halka yahay magaalada gudaheedana halka doolar 10,000 ay kugu sarfaan. Marka waxaan oran lahaa aan fikir ahaantay waa in dawladda iyo saraflayaasha ay wada socdaano, iska warqabaano.
Qaar ka mida sariflayaasha magaalada Hargeysa oo halkan ku shaqeeya oo aanu isku daynay inaan wax ka weydiinno bal hadda sarifka iyo sida uu yahay ayaanay noo suurtagelin, iyaga oo sariflayaasha magaalada Hargeysa ay noo sheegeen in Baanka Dhexe ee Somaliland uu ka mamnuucay inay ka hadlaan arrimaha sarifka, islamarkaana ay warbaahinta war siiyaan. Sidoo kale sariflayaasha ayaa noo sheegay isku daya inuu warbaahinta la hadlo lagala noqonayo ruqsadda, taas oo ay u sheegeen Baanka Dhexe ee Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, Baanka Dhexe ee Somaliland oo loo magacaabay guddoomiyaha iminka haya bishii Abril ee sanadkan ayaa inta badan bulshada Somaliland ay sheegaan inaanu wax ka qaban arrimaha sarifka. Khaalid Mahad Aleeli, RTN TV, Hargeysa.